Niyahow, gurigan iga dambaysaa ujeedid, waxaa boosaneer looga qodayaa laamiga dhexdiisa, waana sharci darro, waana anshaxumo in jidkii dhammaayo bulshada isticmaalaysay ee gawaarida waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar bay isticmaalayeen in loo bedelo qayb boosaneer in loo bedelo.
Aadaa loogu dhiban, waa ujeeda hadda hal leenaa maroona waa garsoon, leenka kale qof shakhsi uu xiran yahay, waxaana la diidanaa in tubo xataa la qodo, marka boosneeraaba la qodo. Marka maamulka arrinkan ha ogaadaan insha Allah.
Waddada 30-ka, macnaha waddadii weyneedoo 30-ka oo malaayiin Soomaaliyeed marayso, ninkii ka qortay bulaacad ka qortay, wallaahi nin oo kalsooni weyn meesha ku fadhiyo waa isdhahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Cali Kamiin, gaar ahaan isgoyska furayaasha. Dabaqan iga dambeeya ganacsada ayaa dhisanaysa, laakiin jidkan ayaa u xiran muddo ka badan 2 toddobaad. Siday noo sheegeen, ganacsada ayaa halkan ka qodanaya boosaneer loogu talagalay in dabaqan loo isticmaalo. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo guud ahaan maamul gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay ku soo baxeen cabashada shacabkan, laakiin la qanciyey. Dadka shacabka ayaa noo sheegay in maamulka degmadu ay fasaxeen in boosaneer laga dhiso jidkan, iyaga oo nooga sheekeeyey dhibaatooyinka ka dhalan kara, caqabada ay hadda ku qabaan iyo mustaqbalka, oo ay sheegeen in boosaneerkan uu sababi karo in dadku waxyeeloobaan, maadaama baabuurta xamuulka isticmaalaya laga yaabo in uu la dumo boosaneerku, iyaga oo maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in arrintaa wax laga qabto, sidoo kalena loo turo dadka shacabka ah ee jidkan isticmaala.
Horta niyahow, gurigan iga dambaysaa ujeedid, waxaa boosaneer looga qodayaa laamiga dhexdiisa, waana sharci darro, waana anshaxumo in jidkii dhammaayo bulshada isticmaalaysay ee gawaarida waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar bay isticmaalayeen in loo bedelo qayb boosaneer in loo bedelo, taasoo halis ku ah dee dadka oo maaragtay gaadiidleyda ah, sababtoo baabuur xamuul ah ayaa jidka soo maraya. Sida hadda la sheegay, xitaa guddoomiyaha gobolka xitaa wuu imaaday, guddoomisada degmadan way imaaday kolley, haddana waa la fasaxay. Haddaad si u fiirsana haddee maba fiicno. Haddee waxay yidhaahdeen waan adkaynaynaa iyo waan hagaajinaynaa iyo waxaasay leeyihiin, laakiin sideeda dhanba boosaneer lagama qodo wadda dhexdeeda, sababtoo hadda waxaa xidhan meesha ay biyuhu mari lahaayeen, meeshii korontada la marsiin lahaay, meeshii bulaacadda la marsiin lahay, intaba way ka kooban tahay. Hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre meeshaan waxaa mari jiray tubadii ee ka imaanaysa ceelasha ee sida tooska u qaybinaysay magaalada u qaybinaysay ayaa meesha ku jirto, ay ka soo saareen xitaa. Waxaa kaloo jirta dee waddada geeskeeda waxaa laga sameeyaa meeshii bulaacaddeeda roobka markuu da biyaha ay mari lahaayeen. Waxaa kaloo jirta meeshii la gelin lahay optic fiberka oo kaleento, fiilooyinka oo internetka. Waxaa kaloo meeshaas la rabaa geesaha in la geliyo maxay ahayto korontada. Korontadan kor hadda la mariyo casriga waa laga baxay, hoosaa la mariyaa. Marka meeshii la marin lahay, waxyaabahaas oo dhan looga faa'iidaysan lahay, boosaneeraa laga qoday. Marka waxaa laga yaabaa mustaqbalka in cariiri weyn ay ka imaato, waxaan dhan haddana la dudumiyo, maaragtay dhibaatana ka imaato. Waxaa kaloo laga yaabaa waxay dhahayeen waxaan gelinaynaa biro adagaa gelinaynaa. Hadda biraha markaa la shubana, markuu keligiis uu iska yahay muddo waa joogi karaa, laakiin konteynar 100 konteynar hadday soo marto oo mid walba jagjag uu siiyo, jigjag siiyo, marka dambe magaari kaleento xamuul saaran yahay ama bas ah oo baabuurtaana suuqa xoolaha ka imaado ama bulsho ay saarantahu la dumi karaa, kadibna dad baa ku naf waayi karo.
Ayagoo ni horta saa u aragtaa, horta u aragnaa, dadkana waa wada arkaan. Hadda laamigii dadka ka dhexeeyey oo dariiqii dadka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysay in boosaneer laga dhigo oo haddana dabaq dhan oo ummadda u wada joogto laami dhexdeeda oo haddana lagu wada dhigto, ummaddina waxaa waaye dad yar lacag laga siiyo oo haddana laamiga loo xiro bil mase isbuuc ay u xiran tahay ku dhowaad. Hadda niya waxaa waaye mas'uuliyad daro gobolka haysata waaye aan dhihi karaa.
Arrintan maamul gobolka miyay ka socotaa mise ganacsato?
Niyahow, ganacsata ka socotaa. Rag waa imaadeen raggii, laakiin waa la laaluushe.
Yaa laaluush?
Waxaa laaluushe kolley raggii oo ganacsiga u wata dabaqa ganacsiga.
Laaluushaa imaada marka?
Dadka laaluusha waddada oo kolley oo gobolka sheeganayo. Hadda gobolka hadday sheegtaan oo arrinka gaar meeshii la rabay in arrinkan ay ka dhidhiyaan, ayakii afka loo buuxshe. Hadda waxa qarsoonana maano, waa dabaq dhan oo intaa sagaal biyaana ka xagga.
Jidkan meeqa maalmood camal uu xiran yahay?
Jidkan waxaa xiran yahay 2 isbuuc waa dhan yahay hadda intaa hubaani. Ha, ilaa buufiska maalinkoo socdaa la bilaabay.
Jidkan wallaahi waxaa boosameeraab laga qodayaaba. Ninkan waxaa u maleeyaba waddada 30-ka inuu asaga leh khaasatan u leeyahay aan u fahmaba ani barnaamijkan. Dowladdana inay wax ka ogtaan u fahmaba, ma fahanti? Nin kalsooni intaan lamida qabo ee waddada 30-ka Macnaha waddadii weyneedoo 30-koo malaayiin Soomaaliyeed marayso, ninkii ka qortay bulaacad ka qortay, wallaahi nin oo kalsooni weyn meesha ku fadhiyo waa isdhahay.
Xalay afhayeenka gobolka Banaadir sida uu sheegaya inaan xataa waddooyinka laga qodi karin tubooyin iyo aan la marsii karin xataa laamiyada. Marka waa dareemi kartaa meel dhan oo musquul laga qodaayo ama boosaneer laga qodaayo. Marka maamulka gobolka Banaadir arrinkan waxa ka ogaado, waa inuu yimaada goobtan oo xaqiijiyaa waxa shacabka uu ka cabanayo, ma garata? Waqti walbaana cabashada way sii badan doontaa maadaama laamiga qayb ka mid a laga dhigayo bulaacad ama boosaneer. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegay arrinkan inuu xaqiijiyo.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.